Qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin Tilmaan TV waa TV-giini. Cid goona kuma mucaarada, cid goona ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba tosh ku daarnaa meesha dhib ka jira si dhibka wax loo qabto. Tilmaan TV waa TV-giini. Fadlan share garee, gaarsii gurubya asxaabda ka tirsan tahay. Barnaamijka caawa waa barnaamij ka duwan barnaamijyada horeeto oo murugo leh. Saad la socotiin, magaalada Jigjiga waxaa ku soo kordhay waayada ugu dambeeyey dilal arxan darra ah oo muxuu ahaa wiil la yidhaahdo Cumar Xuseen lagu qowracay 2 maalmood ka hor xaafadda 16aad magaalada Jigjiga. Waxaa ka sii horreeyey nin kaleeto isna lagu dilay xaafadda 17aad oo meel keli ah la dhigay meydkiisa, isna waa la qowracay. Dhibaatooyin badan ayaa ka taagan magaalada Jigjiga sida wararku nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo habeen walba loo dhacaa guryaha oo la jabsadaa. Xaafada waxaa jira dadku ay ka qaxeen oo markii tuugadii ay habeen walba usoo dhacayeen cabsi daraaddeed ay dadku u joogi waayeen. Haddaba maxaa isbedelay Jigjiga? Booliiska magaalada Jigjiga shaqadooda ma qabsanayaan miya? Waxaa kaloo wararka nagu soo gaarayaan in koox la yidhaahdo China Group ay magaalada weerar ku hayaan oo habeenkii dadka ay baadhaan, teleefanada lagala baxa dadka, lacagta laga qaato, ruuxiisa adkeeyana welibana sakiin wejiga looga jeexjeexaa. Hadduu nabad maaragtay nabad gala uu teleefonka dhiibi waayena madaxa laga goynayo ama la dilayo. Haddaba shaqada booliisku waa maxay? Maxay tahay shaqada booliisku magaalada Jigjiga hadday ammaankeeda isu waayeen? Arrimahaas ayaan waxaan ka wareysanaynaa activiste Ayaanle Isaaq oo taqaaniin oo muddo dheer ku jiray social mediada, warbaahintana aad uga hadla. Waan ka xumahay inuu caawa live soo galay ahayd, khadka Jigjiga oo xun ayay u suurageli weyday, laakiin khadka teleefonka ayaan kula xidhiidhnay oo oga qayb qaadanaya. Waxaa kaloo barnaamijka caawa sida ila daadihinayaa Maxamed Cabdi oo ku sugan Minnesota, dalka Maraykanka, oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV. Waxaa kaloo isna soo geli doonaa Mutuku oo isna ah historian ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan isna soo geli doonaa. Waxaan idin fidi doonaa khadka teleefanada. Arrintan waa arrin aad iyo aad muxuu ahaa argagax iyo cabsi ugu abuurtay shacabka reer Jigjiga, waana dhaqan aan hore oga jirin qofka ruuxa in la qowraco. Waa dhaqan inagu cusub weeyaan. Haddaba dad badan waxay farta ku fiiqayaan, isla weydiinayaan, ma faanada soo gashay, xabasho badan oo faana ah oo raba inay deegaanka ka abuuraan dhibaatooyin fara wadan oo qalalaase ka abuuraan miya? Ma China Groupka loo taag waayey miya? Oo aynu la soconno xukuumaddii maaragtay xilligii Maxamed Yare uu ahaa commissionerka booliiska inuu intuu aruuriyey dhammaantood uu ku guray jeel ku yaalla Goday. Commissionerka booliiska cusub ilaa iyo hadda wax hadala lagama hayo dhibaatooyin ka dhacaya magaalada. What is going on? Arrimahaasaan ka warsanayna. Bal soo dhawow activist Ayaanle Isaaq, soo dhawow. Warbixin buuxda bal naga sii sida wax u dhaceen ninka Cumar Xuseen oo ahaan jiray Liyu Booliska, shaqada laga eriyey sanad ka hor la qowracay, ayaa dadkii ugu horreeyey ee soo geliya Facebook ayaad ahayd oo ka hadlay arrintan. Waxaad kaloo sheegtay muxuu aha ruux walba inuu is ilaaliyo Jigjiga oo uu habeenkii waqti hore xaroodo. Bal cabsida soo korodhay iyo dilkan arxandarrada ee magaalada ku soo kordhay maxaa sababay? Muxuu sababta ku hayaa? Welcome, bal warbixin buuxda nasiix.
Waa mahadsantihiin Bada Tilmaan TV iyo asxaabta kula daadihinaysa.
Adigaa mudan.
Waa salaamaya bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS meel joogaanba. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi, haddaan barnaamijka hore u galo, niyow, saad og tahayba, anigu aragtideeda laba arrimood baan mataqaana u sababeynaya. Saa sheegtay oo cabsi badan iyo waxyaalo badan oo mataqaana ama dilal leh ama dhac leh ama fal cabsi badan dadka bulshada ku caasimada ku nool ku abuuraya baryahan dambe jiray. Last year wuu jiray arrintaas, waana ka hadlaynay, waana tilmaamaynay. Waan kala qaadaynaa. Marka waa laba arrimood. Midda koowaad, in halka dhacdooyinka caadiga events ka dhaca lama yaabayno oo waxaan marka hore lahayn xajmigoodu uu ballaadho oo caasimad magaalo weyn noqoto, dee tuug iyo wax dhacay iyo wax qof bur ku dhufto adduunka lama waayo, dunida dhan bay ka jirtaa.
Magaalo kasta karaan bay leedahay. Haye, sax, wadaha wado.
Taas marka crimeka noocaasa oo magaalooyinka ay wataan tan way ka duwan. Haddii dil imaado oo geeri timaado oo maalin kasta qof la dilo oo qof loo soo dhaco oo haddana wax loo soo qabtay iyo wax loo xidhay iyo wax mataqaana caddayna la waayo, waa mid bulshada cabsi gelinaysa, waana mid qof kasta oo muwaadina cabsi gelinaysa. Marka laba arrimood weeye. Mahayadaha amniga habacsanaan ka muuqataa oo shaqadoodii gabay oo mataqaana aan xaafadaha 20-ka xaafadood ilaan ciidamada jooga, saraakiil baa u joogta, amnigu xil saaran oo logistic leh oo ciidan leh oo kharash leh oo financial leh. Ma ayaga habacsanaan ka muuqataa shaqadoodii gabay, mise barnaamij kale oo waxaa jira siyaasadeed oo dadka lagu leynayo oo lagu talagalay daha dabadiisa rag waaweyn inay fadhiyaan oo ama xukuumadda markaa jirta lagu jilaafaynayo ama lagu dhibaataynayo? Waan kala qaadaynaa marka.
Haye.
Waa saa sheegaysid oo deegaanka beryahan dambe, especially caasimadda Jijiga, inkastoo meelo badan dilal ka dhaceen, waxaa ka dhacay dilal mataqaanaa isku xigxigay oo bariishka hadda mataqaanaa magaalada xaggan communityga nin baa hadda ka hor laga helay maalinka dhaweyta 16aad, xaafadda 16aad, wiilkii u dambeeyay askari ahaa mataqaana Ararso kasoo jeeday oo laga helay, midkiisa laga helay. Xaafadda toddobaad xilli hore nin askari ah oo ciidanka mataqaana lagu dilay. Marka dilalka noocaas oo mataqaana iskaba soconaya waxay muujinayaan in mataqaana aysan ahayn ama bozone ama sarqaan ama China group, because of China groupka iyo tuugadani waa wax sahlan oo mataqaana ay boolisku ku filan yihiin ama qabiluhu ku filan yahay xaqiiqiyan haddii loo soo jeesto. Laakiin haddii dil imaato oo dilkaas dad ama guryo loogu dhaco lagala soo baxo la dilo, ama qof intii la dilo midkiisa subaxi meel loogu imaado, wax sahlan maaha. Marka anu waxay la tahay inay arrimo siyaasadeed tahay, hay'adaha amniga iyo booliska iyo boolis commissionkuna aysan arrintaasu aysan sahlan, waayo muddo badan bay soconaysaa, wax la sahlan karana hadda way soo dhaaftay. In dadku waxay ku qancaan oo bulshada amnigooda iyo safetygooda iyo badqabkooda inay waxay ku qancaan loo sheego, dadkii dadka dilay lasoo qabto. Waayo intaasu dil baa dhacay, waxaa maxkamad loo soo taagay ama la qabtay ama TV-ga laga sheego bulshada lala wadaagay ma jirto. Arrintan waa arrin cabsi gelinaysa mataqaana dadka ku nool caasimadda, muwaadiniinta ah iyo qof walbaba hadduu doon ajnabi ha noqdo. Markan waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed baan u qabaa aragtideeda.
Yaa marka ma
Ama xukuumadda maanta.
Axmed, Axmedow, sug bal, sug.
Wada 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 haye.
Sug, haye.
Ha, waxaan barnaamijkaas sideed ugu mataqaana ugu malaynayaa, xukuumad kastoo jirta waxay leedahay challenge, mucaaradiya jira. Markaa mucaarada jira ku leeyahay faana jiri karta, ururo kalaa jiri kara, baartay kale waa jiri kara oo against ku ah mataqaana xisbiga talada haya markaas. Marka shaqadaas waxay u taallaa commissionka iyo hay'adaha amniga u taallaa inay meel saaraan oo mataqaana ay mas'uuliyadda ay uga qaataan. Laakiin anigu ma arko China group iyo tuug soo dhaca iyo wiila yaryar oo mataqaana mobile xaday iyo arrintan ma arko. Arrin ka ballaaran baan u arkaa, waana arrin cabsi leh oo soo dhaaftay mataqaana China groupka. Waa runta, waa dhibaato, waa caqabad. Hadda ka hor inaan ka hadlalnay baan moodaya habeenaan saan kala doodaynay. Ayagu ku dhawada caqabad ku ah caasimadda, ciyaalkaas ayagu ku dhawada caasimadda dhib ku ah oo mataqaana caqabad ku ah. Laakiin ayagu waxoodu waa inay ama mobile qaadaan ama qof dhex ku dhuftaan. Laakiin in qof la qowraco ama qof la dilo mataqaana waa arrin mataqaana wax sahlan maaha, waa garan kartaa, bismillahi qaali weeye. Waxaan xasuusanahay xaafadda Garabcase waxyar ka hor nin uraaga oo in dukaankiisa lagu tegey habeennimo 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo lala soo baxay, halkii lagu tooreeyey lagu dilay. Waad ogeedeen, waad maqasheen, waad garanaysaan. Waxyar ka hor bahayd, 8 bilood, 9 bilood ka hor bahayd. Wiilkii askarigaa waa ogeedeen ee hore xaafadda toddobaad lagu dilay. Wiil kale askariga oo mataqaana Ayrdega, mataqaana xaafadda Ayrdega lagu dilay oo mataqaana asna dhintay. Kii hadda u dambeeyey ee maalinka dhintay xaafadda 60aad ku dhintay 4 5 cisho ka hor, Allah naxariistay. Marka waxaas waxa China group samaynayaan anigoo ma arko, ama faana ha ahaato ama dad kaloo Soomaaliyeed oo mataqaana xukuumadda jilaafaynaya ha ahaato, because anagu dhexdhexaad baa nahay, mucaaradna ma nihin, muxaafidna ma nihin, laakiin waxa waaqiciga soconaya waan tilmaanaa waana sheegnaa. Marka waxaan u arkaa inay arrintan arrin siyaasadeed hay'adaha amniguna ay mataqaana habacsanaan ka muuqato.
Marka waxaad leedahay Ayaan le waxaad leedahay arrintan arrin China group ka weyn weeyaan, maadaama dilkan uu yahay mid joogta ah oo la qowracayo, weliba ninka ugu dambeeya askari Liyu Police uu ahaa. Marka waa arrin la rabo in muxuu ah lagu fashiliyo xukuumadda iyo ammaanka deegaanka ka jiraad leedahay. Marka yaa loo malayn karaa? Ma ururo siyaasadeed ba, ma faano oo ciidamadan maaragtay argagixisada lagu tilmaamo ee ka dagaalama Baxardaar oo deegaanka Soomaalida kusoo batay miyaa, mise waaba siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ama dowladdii hore ku jiraan ama tanba ha ka baxaan, raba inay xukuumaddan hadda jirta ay maaragtay ceebeeyaan miya, oo raba inay political uprising ama kacdoon shacab ay ka sameeyaan magaalada miyaa loo malaynayaa? Ilaa iyo haddase dad loo xidhxidhay ama lasoo qabtay oo dhibaatadan muxuu ahaa dilalkan geystay ma jiraan. Commissionerka booliiskuse Wax hadala ma ka sheegay hadda wiilkii lagu qowracay halkaasee lagu dilay ayaan leh?
Okay, waa ku maqlay. Okay, waxaan ka cudur daaranaya codkaygu waa ku gogo oo dalka iska ligtahay ku gogo, taasaan ka cudur daaranaya. Haddaan su-aasha jawaabta hore u galo, waa laba su-aalood baa isku saaran. Ma jiraan wax loo soo qabtay oo falkii hadduu dambeeyey wax loo soo qabtay oo ama caddayn la keenay oo bulshada la hor keenay ama maxkamaddu la geeyey oo hay'adaha amniga ku guulaystaan? Ilaa hadda maana maqal. Hay'adaha amniga waxaan ognahay inay baaritaanka ku jiraan, baaritaankan ay wadaan. Wax loo soo qabtay oo hadda mataqaana station police lagu soo xiray ama maxkamad la geeyey ma hayno. Hay'adaha amniga waxay sheegeen inay baaritaan ku jiraan kuna raad joogaan arrintaas, mataqaana ciddii ka dambeysay waqtina mataqaana ayagu ay mataqaana u qaadanayaan. Taa weeye oo waa jawaab waafi ah oo ma ogi anigu wax loo soo qabtay ma ogi, laakiin inay hay'adaha amniga baaritaan ku jiraan baan ogahay oo arrinta daba taagan yihiin. Middan aad leedahay ururo mucaarad noqon kara ama kuwan faano kale ama cid kastay noqon karaan, anigu because ma u malaynayo mana aaminsani in fal dil oo dhacaya ay mataqaana ciyaal kooxeed ama jini group ama ciyaal weero magaalada mataqaana joogay yar inay samayn karaan ma qabo. Anu waxaan qabaa inay wax ka weyn tahay, ama xukuumadda lagu fashiliyo ama ujeedooyin kale ha ka dambeeyaan ama wax kasta dhici kara. Waa ogtahay mataqaana political crisiska ama challenge-ga ama khilaafooyinka way badan yihiin xukuumadaha lagala hor imaado. Marka anagoo neutral ah oo anoo neutral oo mataqaana dhexdhexaadka mucaarad iyo muxaafid dhexdhexaadka ah, laakiin waaqaca tilmaami kara, waxaan u arkaa arrintan inay tahay arrin xukuumadda lagu fashilinayo. Almost xukuumadda waxay jirtaa 6 sano. Markii 6 sano xukuumad jirtana waa garan kartaa, wax badan baa ku imaan kara. Dadka qaar baa isus kara xukuumadda waa dabayaaqo, qaar baa isus kara waa gabagabo, qaar baa mataqaana ururo mucaarada ka faa'iidaysan kara. Cid kasta ururka ay yeelan karaan. Anigu urur hebel ma dhahayo, mana doonayo inaan as media now hadda urur hebel dhaho, laakiin waxaan hubaa inay barnaamij siyaasadeed tahay. Barnaamijkaas uu mataqaana nuxurkiisu yahay in xukuumadda lagu fashiliyo, la dhaho xukuumaddu way ku guuldareysatay ama hay'adaha amniga ama komishinka booliska ama booliska deegaanku inay wax ka qabtaan badqabka dadka Soomaaliyeed. Saasaan u arkaa.
Okay, eedu ma leeyihiin marka booliis new booliiska hadda Liyu Booliiska waa iyagii lagu daray booliiska caadiga ah. Dad badan oo hadda maaragtay intii wiilkan la dilay qoraallo noo soo diray baa jira oo warbaahin ahaan nala soo xiriiray. Dadka qaarkii waxay leeyihiin booliiska deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, shaqadooda ma gudanayaan, waxayna ku mashquulsan yihiin jaad cunid. Arrintaas iyada eeddaasi ma leeyihiin inay maaragtay ku guulaysan waayeen magaalada inay ammaan ka dhigaan oo dadku muxuu ahaa ay cabsi dareemaan, dilkiina aynu aragnaba oo aynu si practical u aragnay in ruux la qowracay, waddada la dhigayo, muxuu ahaa welibana habeenada qaarkood xaafado idin la boobo oo niman tuuga intay u dhacaan, ilaa hadda wax loo soo qabtay una jirin? Xaafaddan 17aad waxaa la ii sheegayey dad ka soo qurbajooga guryo ay lahaayeen inay ka carareen markii shan goor loo soo dhacay wiig kasta oo ay joogi waayeen cabsi daraaddeed. Marka arrimahan soo lama dhihi karo booliiska shaqadooda mayna gudanin?
Aad baa mahadsan tahay. Waan ku sheegayaaba, eeg, hay'adaha amniga annagoon luqadda qurxinayna oo dad professional luqadda qurxinayna oo ama jaad bay cuneen ama way falaalixeen ama way fariisan ayo anagoo lehaynin, laakiin sida kale tooska ah ee waadaxa u dhigayna, hay'adaha amniga habacsanaan baa ka muuqata saan u arko. Habacsanaantaana way caddahay. Waxaan ku yidhi 20-ka xaafadood xaafad kasta waxaa ku qoran, xaafad kasta waxaa ku qoran ciidan tababaran, logistic leh oo sirdoon leh oo nabad sugid leh oo dhaqdhaqaaqa xaafadda la socon kara oo mid iyo laba isuu xidho. Marka haddii xaafad kasta ciidankii budget leeyihiin oo logistic leeyihiin oo gaadiid leeyihiin, sabab ay mataqaana ogaan waayaan wax xaafaddaa ka jira ma jirto. Elisha way leeyihiin, waana aragtideeda oo haddii mataqaana dowladda ay ku bixinayso, xukuumadda ku bixinayso, oo ciidan ku bixinayso, oo lacag bixinayso, oo logistic bixinayso, oo xaafaddaa geynayso, in xaafaddaas badqabkeeda la garan waayo, mas'uuliyadda ayaa iska leh. Anigu saasaan u arkaa, ma garatay? Wax oo shacabku inay cabsadaan ama isku socon waayaan waa wax ayaga mas'uuliyaddooda ah, waana dhaliil, waana habacsanaan ka muuqata. Way qabad professional ma aha ma dhahayno, laakiin waxaan odhanaynaa mas'uuliyadda way gabeen because warku wuu cad yahay. For example, maamulka xaafaddaas waxay leeyihiin guddoomiye iyo ku-xigeen iyo arrimo bulsho oo mataqaana xukuumadda la shaqeeyo, maamul ahaan oo la shaqeeya administration. Dhanka kale waxay leeyihiin hay'ado amni bay leeyihiin oo leh sirdoonkii leh, hogaankii nabadgelyada xaafadda leh, mataqaana booliskii leh, saraakiil noocaasaa joogta oo icon raadiga wata oo guri to guri ogaan kara wax ka jira. Marka hadday waxaasoo dhan ay mataqaana meesha yaalaan, sabab marka mataqaana dadka ay u dhibaatoodaan ama tugtug biyaha ugu daadato ama xaafado isku mari waayo ama jiin gurubka ku eryadaan, Waa dhaliil ciidanku leeyihiin baan kuleeyahay. Haddaaban toos kuu sheegaya, kama gabanayo, because waa wax cad, because wax been ma sheegayno, waxaan proof aan sheegaynaa. Habeenkii wiilkii la dilay, habeenkii ku xigay xaafada tobnaad anoo maraya, xafiiska hore qurba joogta hortiisa anoo maraya, indhahayga waxaan saaray nin la dilayo oo jira group dilayaan oo budh iyo dhagax la dhacayo oo maba laga qaadanayo baan indhahayga saaray laga maray.
Balka war.
Habeenkii ninka la dilay, habeenkii ku xigay waa markaan qorayey maqribka hal xarood meeshii ku qorayay.
Haa. Waxaad kaloo soo qortoo tiri, muxuu ahaa, waddada aad guriga uga soo baxda ha ku noqonin. Marka ma waxaad Arrintaas marka ma in waddada wax la sugaad aad ka tilmaamaysa miya?
Ha ku noqonin. Absolutely. Waxaan tilmaamaya qofka in la beegsan karo, in la bartilmaameysan karo, in la sugi karo, in la aqoonsan karo, inuu dhici karo xataa mataqaana, inuu dhici karo xataa weerar isir inuu dhici karo, inta lagu aqoonsado in lagu sugo oo ama aano lagu weeraro ama isir lagu weeraro, wax kasta dhici kara. Marka tan ka hadlayana waxa weeye, haddaba aan sheegayo hay'adaha amniga ee caasimadda xasanaan baa ka muuqata. Shalay markay mataqaana hay'adaha amnigu dagaalamayeen oo ama Al-Shabaab la dagaalamayeen, federaalka la dagaalamayeen ama galbeedka City la dagaalamayeen, waa xil baan la garab taagnayn oo ku bogaadinaynay, wax fiican bay qabteen, maanaan qarinaynin. Laakiin tan caasimadda gudaheeda markaan ka hadlaynana qarin mayno. Xasanaan baa ka muuqata. 20-ka xafood ciidan baa ku qoran. Ciidankaasi miisaaniyad buu leeyahay, logistic buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, wax kastuu leeyahay.
Marka yay tahay inay ciidankaas, ciidanka aad sheegtay miisaaniyad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, ciidan walba xaafad bay ku qoran yihiin. Mas-uuliyadooda inay maaragtay checking and balance lagu sameeyo oo la yidhaahdo xaafadaas waxa ka dhacay maxaad waxa u ogaanayso, commissioner booliiska ma aha mise waa xukuumadda?
Absolutely. Mas-uuliyiinta xukuumadda ma aha, xukuumaddu ma aha.
Commissionerka booliiska soo ma?
Xukuumadda qiimeynteeda horumarka iyo cabinetka la xisaabtantaa, laakiin hawsha commissionka booliska mas-uulka ah, saraakiishiisa ka hooseeya mas-uulka ah, sirdoonkiisa caasimadda mas-uulka ah, ayagaa qaadanaya mas-uuliyaddaas. For example, haddii qof caasimadda lagu dilo, madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka lama weydiinayo iyo wasiirka beeraha. Waxaa la weydiinaya commissionka booliska, waxaa la weydiinaya zoonka ninka joogay, waxaa la weydiinaya sargaalka shaqada habeenkaa lahaa, waxaa la weydiinaya rondiga ayaa iskale habeenkaas. Waayo waa naqaana habkii mataqaana hay'adaha ammaan ku shaqeeyaan. Waxaan ognahay, xasuusanahay xilligii Dirrabe xaaladahan oo kale ka jirtay, xilligii Baareefta ama xisbiga talada hayay xilligaas joogay Baareef Dirrabe waan ku joogay. Markii sidoo kale imaatay, gudoomiyaha qabalaha, gudoomiyaha xaafadaasi ay commissionku la xisaabtamay oo yidhi adaa madax kaa toganaya haddii caawa kadib qof keliya haddii meesha wax ku noqoto. Marka dambe ammaan baa la helay oo ninkii qabalaha joogay shaqadiisu qabsaday, hadduu sargaal ahaa iyo hadduu sirdoon ahaaba. Marka mas-uuliyadda waxaa iskale commissionka meesha iskale inuu la xisaabtamay ciidankiisa iyo hogaanka nabadgelyada councilka iyo hogaanka nabadgelyada qabalahaas ilaa baashu isdaba soconaysa. Marka waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda ayaa qaadanaya hay'adaha.